Garoonkan wuu ka duwan yahay kii Hargeysa Stadium, xagga xajmiga wuu ka yaryahay, xagga cimilada magaalada Berbera waad arkaysa, December baa laga soo gudbo, iminka January qabow baa weli lagu jiraa. Waa magaalo soo dhaweyn leh, ciyaaraha aad u xiisayso, tarabuun badan yimaadaan. Labada tababare culayska saareen waxa weeye ciyaartan oo afar dhammaadkii ah oo semi final ah oo kooxdii badisaa finalka ay aadi doonto. Markaa galabta xiisaha jira waxa weeye dadweynaha Burco ka soo kala socdaalay iyo kuwa Hargeysa ka soo kala socdaalayba waxay sugayaan, iyo dadweynaha reer Berberaba, natiijada ciyaartan iyo in uu bileysku uu natiijada wax ka bedelo, maadaama record laga haysto haddiiba ay dhacdo. Mukhtaar Cabdiraxmaan, waxaa kaloo qisaa iyaduna garoonkan waxaa ka dhacay ciyaarihii Somaliland Championka, kooxo kala duwan baa gobollada ka kala yimid, waa clubs ama naadiyo oo gobolladii maaha. Markan laba saddex kooxood oo Hargeysa ka socdaa iminka semi final fadhiya iyo hal koox oo dowladda hoose Ceerigaabo, gobolka Sanaag, Buurtii Rabshiga, oo iyaguna kooxda afraada. Arrinta meesha ku jirta, dadweynaha qaar waxay saadaalinayaanba inay qaadayso kooxda reer Ceerigaabo oo sidii Bortuqiiskii oo kale ay noqon doonto. Dadweyne kaleoo ciyaaraha ku xeel dheer waxay saadaalinayaan labadan kooxood kooxdii badisa. Kuwo kale waa xool oo la ciyaaraysa kooxda kale bay u saadaalinayaan. Bal garoonkan Cabdalle Stadium waxaan xiise gaara u siinaynaa kulankan maanta iyo duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Cidin, oo isagu garoonka bilicdiisa kasii shaqeeyey, wasaaradduna ay kala qayb qaadatay. Dadweynaha reer Berbere ee gobonimada leh, ee dulqaadka leh, ee wanaagga leh, ee sameeyey kartida iyo sharafta ciyaaruhu ay leeyihiin, ee tigidhka ka soo goosanaya stadiumka gadaashiisa oo galabta si sharafla ciyaarta u daawanaya, ee diyaariyey in ciyaartoydu ay ku aalamiteeyaan garoomo gaara, ee diyaariyey in badda Berbera si nabadgelyo ah loogu soo dabaasho oo xora. Fikradda Berbere laga qabay iyo fikradda maanta laga qaba maanta ayay ka mudan tahay, maadaama lagu ciyaaraya garoonkii Cabdalle Stadium, jawigoo qabow, ciyaartan oo afardhamaadkiiya, telefishinkii qaranka Somaliland oo si toosa looga daawanayo. Mukhtaar Cabdiraxmaan oo halkan wararka ka dira oo ila joogo, waxaan farayaa galabta cidda uu taageersanyay inuu hoos kula wadaaga dadweynaha. Aad baa umahadsantii dhammaantiin.
Aad iyo aad tahay, waa kaftan. Bukase waxa uu ahaa ninka had iyo jeer ah codkiisa sida tooska uga maqashaan, isagoo idiin daadihinaya ciyaaraha kala duwan ee halkan ka dhaca iyo kuwa guud ahaanba Somaliland oo maanta kani ugu dambeeyo halka lagu ciyaarayo. Maanta waxaynu eegi doonaa oo la furi doonaa afartii kooxood ee usoo baxay afar dhammaadka iyo kooxda finalka tegi doonta maanta. Labada kooxood ee halkan fooda isku daraya oo ah runtii laba kooxood oo iskala yimi caasimadii Somaliland ee Hargeysa, oo dowladda hoose Hargeysa iyo sidoo kale Goodir Hargeysa. Taariikhda waxaa la sheegayaa inaanu weli Goodir aanu ka badinin dowladda hoose, balse galabta ciyaartan ayaynu goobjoog u noqon doonaa. Bal halkan kooxda guuldarrada kala carowda iyo kooxda soo baxda ee istaagta finalka usii baxda koobka. Ciyaartani waa ciyaar aad dadku ay u xiiseynayaan. Imika waa ay saacaddu 2:45 ay tahay. Taarabuunku dad aad u tiro badan ayaa buuxdhaafiyey oo waktigan ku sugan, ilaa haddana weli ma dhowaa, oo dadku dabadda ayay taagan yihiin oo tigidhada ayay goosanayaan oo ciyaarta ayay gudaha usoo gelayaan. Wasaaraddii ciyaaraha, xidhiirkii kubadda cagta iyo dadkii ku howlanaa shaqada garoonka Cabdallah Stadium ee ciyaartani galabta ay ka dhacayso ayaa dhammaantoodba diyaara. Khuburo kolley ayaa iyaguna halkan ku sugan dhinaca ciyaaraha ah iyo rag rugcadaayo oo muddo dheer ciyaaraha kusoo dhex jiray ayaa iyaguna maanta halkan ku sugan. Haafka dambe ayaan idin hor keeni doonaa falaaqiinta haddii Ilahay yidhaahdo. Kolley kooxihii ayaa soo gelaya imaka, ciyaartooy ka socda Goodir Hargeysa ayaa halkan garoonka soo gelayaan filayaa, inkastoo aan weli si toos aan ciyaartoydu usoo dhaqaaqin, laakiin labadii kooxoodba way joogaan, way diyaarsan yihiin. Waxaana la sugi doonaa unba inay soo galaan. Si toosana waxaa loo bilaabi doonaa kolley 3da iyo daqiiqado ama 3da bura. Ciyaarta ayaynu sugi doonaa maanta haddii Ilahay yidhahdo. Waa kala socotaan telefishinka qaranka ee Somaliland, mareegaha internetka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan oo ay shaashaduhu ugu weyn tahay. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee ku howlan baahinta ciyaaraha ayaa iyaguna halkan ku sugan, waa Khaalid, Xamse, Cabdisamad iyo sidoo kale Cabdalle ninka lagu magacaabo naanistiisa Khum iyo sidoo kale Axmed. Rag aad u fara badan ayaa halkan ku sugan oo dhammaantoodba ku howlan dhinaca kamaradaha iyo ciyaartaba. Ciyaarta ayaa noo bilaami doonta, ciyaartoyduna way soo gelayaan oo waynu sugi doonaa, si toosa ayay u socon doontaa.